Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedka Duhur Rajo Cable Sports. Qodobada maanta ku daawan doontaan barnaamijyadeedkeena duhur, hadduu Eebeno raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doono difaaca reer Holland iyo kooxda Liverpool oo xalay rikoor cusub sameeyey kadib guushii ay ka gaareen kooxda West Ham United. Xidiga ugu magacaweyn guud ahaan kulanka Manchester Derby ee Cristiano Ronaldo oo caawa seegi doono kulanka ay wajihi doonaan dhigooda Manchester City. Qodobada kale aad ku daawan doontaan hadduu Ebeno raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doono kulanka adag ee caawa laga ciyaari doono iyo guud ahaan toddobaadkan laga ciyaari doono horyaalka Premier League, Manchester City iyo Manchester United oo caawa fooda issaari doono. Kama marna kulamada caawa laga ciyaarayo guud ahaan shanta horyaal ee qaaradda Yurub, Arsenal oo caawa booqan doonto kooxda Watford, halka Manchester United iyo Manchester Cityna iswajihi doonaan. Barcelonana waxay booqan doontaa kooxda LG. Qodobadaasi qodobadii nagu soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkeena duhur. Diyaarinii soo jeedinba waa anigoo Cabdiqani Taraaye. Waa maalnimo Axada, taariikhdan ku beegan tahay 6da Maaj sanadka 2022-ka. Qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan iminka kusoo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabnay qodobka ugu horeeya, wuxuu noqon doonaa difaaca reer Holland iyo kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa xalay rikoor cusub sameeyey kadib guushii dirqiga ay ka gaareen kooxda West Ham United. Qodobareedkana waxaa naloo diyaar ah waryaheena Xasan Cabdulaahi Waasuge.
Daafaca jooga dheer ee xulka Dutchka iyo naadiga Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa rikoora taariikhi ah kala baxay kulankii guusha dirqiga Liverpool garoonkooda Anfield ee gobolka Merseyside ay kaga gaareen Hammers ama West Ham, kulan ka tirsanaa horyaalka caanka ee English Premier League, iyagoo cadaadiska kusii kordhiyey hogaamiyaasha English Premier League ee Sky Blue. Virgil van Dijk ayaa guuldarro kala kulmin horyaalka Premier League 60 kulan ah isagoo ku ciyaaraya garoonka Anfield ee gobolka Merseyside ilaa iyo markii uu yimid garoonka Anfield ee naadiga Liverpool. Xidiga Van Dijk ayaa 60 kulan ah oo ku ciyaaray Anfield kala baxay 52 goola iyo 8 barbare horyaalka Premier League tan iyo markii u bilaabatay nolosha magaalada Liverpool. Rikoorkaasi ayaa ah midka ugu badan abid Premier League oo xidiga keliya kulamada intaasi leega oosan la kulmin wax guuldare ah English Premier League, waana rikoor qaas u ah Virgil van Dijk. Waxaase la sugi doonaa xidigii jebi lahaa rikoorka taariikhiga xalay uu sameeyey daafaca jooga dheer ee Liverpool iyo qaranka Holland Virgil van Dijk.
Waxaa caawa la ciyaari doonaa kulanka ugu adag toddobaadkani horyaalka Premier League, waxaana iswajihi doono kooxaha Manchester United iyo Manchester City. Qodobkani oo faahfaahsan waxaa intaasi nagu sii dheereynaya wariyaheena Daahir Diini.
Shuclada kulanka loogu magacdaray Manchester Derby ayaa caawa mar kale laga shidi doonaa garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Kulankan oo dhex mara labada naadi ee Manchester United iyo Manchester City ayaa caawa mar kale la daawan doonaa, waxaana caawa iswajihi doona macalin Pep Guardiola oo hogaaminaya naadiga Manchester City iyo sidoo kale ninka dhawaangalka ka ah naadiga Manchester United heshiiska 6da biloodna kula jooga ee Ralf. Ralf ayaana caawa tijaabo adag mari doona maadaama uu ka hortegi doono naadiga hogaamineysa horyaalka Premier League Ingiriiska ee Manchester City. Kulankan ayaana ah kulan taariikhi ah, waxaana markii ugu horeysay kulankan la ciyaaray 1881-kii, markaas oo Old Trafford uu ka dhacay. Guud ahaan labada naadi ayaana iswajahay tiro dhan 186 jeer. Manchester United ayaana waxa ay xaggeeda guushu raacday tiro gaaraysa 77 jeer, halka naadiga Manchester Cityna 56 jeer ay guuleysatay, waxayna taasi ka dhigan tahay in naadiga Manchester City laga guulo badan yahay, 53 jeerna waxa ay galeen barbaro. Kulankan xidiga ugu gooldhalinta sareeya waa xidigii Three Lions iyo naadiga Manchester United Wayne Rooney, kaasoo ka dhaliyay 11 gool. Manchester United ayaana waxa ay lugtii hore ee horyaalka Premier League 2 gool iyo waxba kala kulantay guuldarro ah naadiga Manchester City.
Kulankan ayaana waxa uu leeyahay taariikh soo jireen ah. Naadiga Manchester City iyo Manchester United ayaana waxa ay kala qaateen guuldaro midba midka kale ay ka xanuun badan tahay intii ay kusoo laalamayeen kulankan loogu magacdaray Manchester Derby. Haddaan eegno guuldarooyinkii ugu waaweynaa ee labada naadi soo kala gaaray, Manchester United ayaa 6 gool iyo waxba waxay ka qaabishay Manchester City kulan dhacay 1926kii, halka sidoo kale Manchester City 5 gool iyo waxba la xasuustay inay ku dardartay naadiga Manchester United ciyaar dhacday 1955kii. Manchester United ayaa sidoo kale ka aarsatay naadiga City, iyadoona 5 gool iyo waxba ku xaaqday ciyaar dhacday 1994kii. Waxaana sidoo kale la xusuustaa ama waayaha kubadda cagtu ay ku xusuusinayaan ciyaartii dhacday 2011, taas oo Manchester City ay 6 gool iyo waxba ku dardartay naadiga Man UTD Manchester United. Red Devils ayaana la xusuustaa in kulankaasi si caro leh lagaga adkaaday, waxaana kulankaas lagu xusuustaa Super Mario Balotelli oo wacdara dhigay. Sky Blue ayaana tan iyo markaasi waxa aysan guuldarro xoog badan kala kulmin naadiga Old Trafford ku ciyaarta ee Red Devils. Horyaalkan loo tartamaya ee Premier League, naadiga Manchester City oo hogaamiyo Jose Pep Guardiola waxa ay ku guuleysteen 7 jeer, halka Manchester United-na ay yihiin boqorada Premier League oo waxay haystaan tiro 20 jeer ah, waana naadiga ugu badan ee ku guuleysatay tan iyo markii uu qaatay magaca Premier League. Caawa ayaana mar kale waxaa shaashadaha caalamka laga daawan doonaa Manchester Derby oo u dhexeeya naadiyaasha Manchester United iyo Manchester City. City ayaana 66 dhibcood waxay ku hogaamineysaa horyaalka Premier League, halka Manchester United-na ay kaalinta afraad ku fadhiso dhibco gaaraya 47 dhibcood. Waxaana Manchester United ay u dagaalamaysaa inay booskeeda afraad ciriirsato, halka Sky Blue-na ay caawa u dagaalamayso inay sii dheereysato horyaalka dhibcaha ay kaga haysay naadiga Liverpool oo iminka 3 dhibcood oo qura ay kaga hogaamineyso. Manchester waa City haddii caawa ay guuleysato waxay tegi doontaa 69 dhibcood, taasoo ka dhigan in 6 dhibcood oo nadiif ah ay kaga hogaami doonto naadiga Liverpool oo kaalinta labaad ceyrsanaysa, halka United caawa hadday badisana ay tegi doonto 51 dhibcood, waxayna booskeeda afraad kasii xajisan doontaa naadiyaasha kula loolamaya oo ay ugu tun weyn tahay The Gunners Arsenal. Waxaana caawa 7:30 ah Geeska Afrika saacaddu markay soo dul istaagto la daawo doonaa Manchester Derby oo xiise gooniya xambaarsan.
Haddii aan soo qabanina qodobka ugu dambeeya ee barnaamijyadeedkeena duhur maanta ku daawan doontaan kulamada caawa laga ciyaarayo ilaa galabta horyaalada kalgedisan ee qaaradda Yurub: Barcelona oo booqan doonta LG iyo Arsenal oo caawa iyadana booqan doonta kooxda Watford. Qodobkaani oo intaasi kasii dheereysan waxaana la diyaaraa waryaheena Falastiin Khaliif Bife.
Kulamada laga ciyaaraya horyaalka qaaradda Yurub ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama ay fooda isdarayaan Manchester Derby iyo kulamo kale oo aada u xiiso badan. Juventus iyo Spezia ayaa ciyaarta ugu horeysa dhex mari doonta, ciyaar soo geli doonta 10:45. Marseille iyo Monaco ayaa dhankooda iska arki doona, halka Napoli iyo Milan ay iswajahayaan. Watford iyo Arsenal ayaa iyaguna ciyaari doona, iyo weliba kulanka la isku warma afaysanayo islamarkaana ay ku loolamayaan Manchester City iyo Manchester United, oo labadooda midkood uu doonaya caawa in uu dhibcaha qaato. Cayaartan oo ah mid si gaar ah isha loogu hayo ayaa la filayaa in ay soo gasho 8da fiidnimo waqtiga saacadda Geeska Afrika.
Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena duhur aad maanta ka daawanaysay Raja Cable Sports. Anigoo Cabdiqani Tarayan daadiina intaa barnaamij sidaa lacayna kulmi doono, sidaa iyo nabadiino.